Inta badan dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa gudaha degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa halkaasi isaga barakacay, iyadoo cabsi xooggan laga muujinayo dagaal qaraar oo gudaha degmadan ka qarxa, kadib markii maamulka SSC Khaatumo ciidamo taabacsan oo tiro beel ah ay gudaha u galeen saacadihii ugu dambeeyay xaafado ka tirsan degmada Ceerigaabo, kuwaas oo muuqbaahiyaha iska soo muujiyay iyagoo shaaca ka qaaday inay difaacayaan dadkooda degmadan deegaanka u ah. Sidoo kaleeto Somaliland dhankeeda ayaa la soo warinayaa inay bilowday qabanqaabada iyo daabulidda ciidamo badan oo Ceerigaabo ku wajahan, taas oo sii xoojinaysa cabsida laga muujinayo dagaal qaraar oo degmadan gudaheeda ka qarxa. Tan iyo maalmihii dambena waxaa la dareemayay xiisad xooggan oo kasoo cusboonaanaysa gobolka Sanaag, gaar ahaan xarunta gobolka ee Ceerigaabo. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya degmadan, diyaargarowga labada dhinac, ciidamada lagu sii daabulayo iyo dadka rayidka oo bilaabay inay gudaha Ceerigaabo isaga qarxaan. Xogihii lasoo dhaafay ee saacadihii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbinayaa iyo sidoo kaleeto cabsida la muujinayo. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta amuuraha oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargar oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay dadka rayidka ah ee ku noolaa gudaha degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saacadihii ugu dambeeyay halkaasi isaga barakacay, kadib markii ay sii xoogeysatay saadaasha ku aadan in dagaal qaraar gudaha degmadan uu ka qarxi kara saacad waliba, iyadoo ciidamo tirabeel ah dhinacyada kala duwan ay kusoo daabulayaan. Muuqbaahiyaha ayaa daha ka rogay ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ee taabacsan oo gudaha u galay xaafado ka mid ah Ceerigaabo, kuwa oo shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin difaacidda dadkooda degmadan deegaanka ku ah. Sidoo kaleeto dhinaca Somaliland ayaa lasoo wariyey inay ciidamo ku gurayso magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan saacadihii ugu dambeeyey. Tani waa midda dadka rayidka ku khasabtay inay ka barakacaan gudaha Ceerigaabo, iyadoo muuqaaladu ay daha ka rogayaan dad gawaari ku raranaya agabkooda islamarkaana ka baxaya gudaha Ceerigaabo, kuwa oo ku wajahan deegaanada iyo tuulooyinka degmadan hoos yimaada. Saraakiil ka tirsan ciidamada beelweynta Harti ayaa hore shaaca uga qaaday inay diyaar u yihiin difaacidda dadkooda degmada Ceerigaabo degan, islamarkaana ay maamulka Somaliland ka dulqaadaan. Dhinaca kale Somaliland weli si muuqata ma aysan u hadlin, laakiin xogaha la helaya ayaa xaqiijinaya inay durbadiiba bilowday dhankeeda ciidamo lagu guro Ceerigaabo iyo si ay ugu diyaargaroobaysa dagaal ay kaga hortagto ciidamada hubeysan ee shaaca ka qaaday inay difaacayaan shacabkooda beelweynta Harti ee degmada deegaanka ku ah. Sidaan hore dhowr jeer badaha uga rognay, Ceerigaabo waa magaalo haddii lagu dagaalamay adagtahay xiisadeeda in xal loo helo, si ka duwan Laascanood iyo deegaanadii kale ee hore ay ugu dagaalameen ciidamada labada dhinac. Waxay ahaayeen deegaano markaasi la aaminsanaa Somaliland inay kusoo duushay oo looga oodbatay, ugu dambeyn lagana saaray. Laakiin degmadan waa degmo la wada degan yahay marka la eego dhinacyada kasoo kala jeeda maamulada SSC Khaatumo, Maaqir iyo Somaliland, waana midda sii adkeynaysa xiisadan haddii ay qarxdo inay yeelato meel lagu soo xadido. Sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo bandhigay ciidamo tirabeel oo lagu diyaariyay gobolka Sool, kuwa oo la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada gobolka Sanaag si ay difaaca qayb uga noqdaan. Maamulka haatan Somaliland ee hoggaankiisa uu la wareegayo dhowr beri kadib Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filan karaa inuu xiisadan xal u raadiyo, laakiin waxaa la aaminsan yahay ka hor in dagaalku Ceerigaabo uu qarxi karo, maadaama qadiyadan dad badan ay salka ku hayaan in ay gadaal ka riixayaan xubno taabacsan madaxweynaha Somaliland ee xukunka ka degaya Muuse Biixi Cabdi, kaas oo usii gogol xaaraya sidii qalqal dhanka hogaaminta ugu beeri lahaa maamulka xukunka la wareegaya ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan oo loo tirinayo in haddii xukunka uu yimaado uu nabadda ka shaqayn karo ayaa Ceerigaabo haddii xaaladeeda uu dagaal isku beddesho ku adkaan doontaa sidii uu xal ugu heli lahaa, waana mid ka mid ah sababaha xisbiga mucaaradka Kulmiye lagu eedeynayo hurinta colaadda Ceerigaabo.